Walaalayaalow, Hawiyaha naga maqanow, kuwa eegga nala joogow, kuwa kasii xagga jirow, ilaashada aan ilaashanno annaga iyo adinkaba. Magaaladan Muqdishow aan layska soo gelin oo inta la imaado wixii la rabaa aan laga samayninoo haddii ala yidhaahda aan haddana diyaaraha laga raacinoon dhulki maxay ahayd dhulka kaletana nabad aan laga dhigin. War markii meeshaan ay nabad noqoto dad ay dhib ku tahay, waxba qarin mayno, idinna waa ogtihiin ummad ay dhib ku tahay nabadda Muqdisho. Muqdisho gubatoo qaraxdo oo 1000 ruux lagu qarxiyay rabaan kuwa Al-Shabaabka, kuwa lamid ah oona tabar waayaa jiro oo inay wax dhimaan rabaa, Muqdisho dumiyaan rabaa jiro. Wallaahi way jiraan. Maxaa yeelay dheh, ninka maanta kuwa Hawiyaha u dhasho dhaladkaa gadaal ka jira oo inta lacagaha Imaaraadka ka soo qaata magaaladiina guba dhahaa, way ka daran yihiin Al-Shabaab, way ka xun yihiin Al-Shabaab. Waaba loo jeedaa, wadiisaa la mari karaa. Been buu kuu sheegay Soomaaliya intuu ku dhah. Arrinta noocaas oo kale ah ha la arko, isweydiiyo. Banaanbaxa midka ay sheegaan ku aan ahayn qabtoo banaanbaxi nabadda ahay iyo wanaaggii qabta soo banaanka soo dhiga dee. Magacayga waa Suldaan Cabdullaahi Macalin Xuseen Aadan oo odayaasha deegaanka Soomaalida laga soo casuumay calimasaarkii Uwaas Cabdulaahi, Uwaas Cabdirasaaq Uwaas Cabdulaahi. Horta waxaan u mahadnaqa ay odayaasha iga horreey, codka iga horreey ay mahadnaqeen beesha Duduble iyo gaar ahaan beesha Bisin Samadoon. Intaa waxaan kusii dari in aan maaragtay ay Ilaahay barakeeyo oo kalgacaylka iyo walaalnimada ay noo qadariyeen oo annagoo aan isgaranayn maqallo intay noogu yimaadeen ay nagu soo doonteen meesha aan deganayni. Aad bay u mahadsan yihiin, Allah barakeeyo. Inta kale hadalka horta wuu batay aniga, laakiin hal qodob bis ahaan ka qaadanoo qeybta waxaan ka qaadanayaa amniga. Qodob labaadna waan ku darayo qolada la yidhaahdaa ananagu aan ka dhalanay ee reerkeenna oo Hawiye la yidhaahdo, Soomaaliyay iska joogaan weli. Soomaali wax la dhahaa iskaga quful. Soomaalidana way kala tagtay oo ninba meel buu ka booday. Soomaalida Kenya iyo Soomaali Kilil iyo Jabuuti iyo qoladan Saaqa ah sidaasay u qaybsantay. Dadkeenna waxay isleeyihiin Soomaalinima ku qufulino inay Soomaali ay isku imaado wax saas ahay ka wada buuxdo miyi iyo magaalaba. Markay sidaa tahay, sidaas iyada ah markay tahay, waxaad arkaysaa magaalada aad degan tihiin oo Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah, nin iska socdoo boorsado wataa intii iska qabtaa qasa oo dad layna oo dad xerxera oo gabar masquul kurida oo gaal iyo islaamba ay wax u nabadgala jirin oo fooqa jira dumina oo qabiilooyinka hoos u dhexgala oo inaad xukun ku dheeraysa rabay. Kuwana kuwo meel kale ka imaado waaweyn oo anigan hadda idhali karana waxay leeyihiin hala dumiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed aan u yeelaynaa Muqdisho, hala dumiye gara waa korayse oo bannaan la soo istaagaan. Hadda waa rag waaweyn oo madax ahaan jiray ogow, dadaa maqlaa waxay dhegeysanaa Cabdiraxmaanka Cabdishakuurka iyo kii Shariif ahay labadiiba buray wataan. Ayagana haddana dhihi maayaan waxa waa waxaad sheegay ninkii maxaasahay Faroole ahaaye aan haddii ala yidhaahda ka barana dhihi maayaan. Waxaan leeyahay gabdhaha ugubkoo la aroosta arooskiyay ka baaqanina dowladda ha garab galaana. Wiilasha bajaajleyda ahoo nabad galo xabadda dhafoorka lagaga dhufan jiray way nabad galeen, ha shaqaystaanoo dowladda hala jiraana. Gabdhaha la garoobinayo oo nimankooda la laynayo yayse garoob noqonin oo gacalkood dhimanine ha ilaashadaana. Kuwa fooqyada dhisana oo lacagaha ka bateen oo imaan laantana ay hayso hadaayaana oo fooqyadooda ha u nabadgalaano, ayagoo Xasan wax u tardhehaynin. Xasan waxbaba ha u tarine, fooqyada iyo waxaan oo hanti ah Iyo dekadahan ilaashada oo adinka dantiina ka eegto. Waa kuwa ow tujaartan sheegaya, kuwa uwaasyada ah oo nabadoonnada ah oo qayb nala fadhiya, qaybo fara badanna ay ka buuxaan. Nabadoonaan iska hay waana fadhinaa meha dhulkaan adaa iskale, adaa xukumo, waxaan adaa xukumo, bad iyo beriba adaa iskale. Dadka kale waa dad adiga aad u tahay suldaan ama ugaas ama imaam ama maxay ahayd. Sidaa iyadaa intaad qaata banaanka ha usoo baxo oo wixii dulum ah ha ridiyo. Waxaa kaloo jira, Ilaahay markaan ka cabsano, duqeydaa sheegee, hebelaan jaga Cabdullaahi yaan jagada ka qaadanaa oo aniga meeshiisi liigu bedelaa moogii, wax dhiman oo garana anigu ma arkin. Madaxweyne Xasan aniga liigu bedela, haye. Faqina aniga gaashaandhig ha liigu bedela, haye. Maogii waxaan a dhiman oon qabana wax dhaha oo meel taagan ma arkin. Walax isgarab duda oo 10 ahoo madaxweynimaan rabnaa laho, ayagu aan isu quurin, ayaga intay isku imaadaan aan dhehaynin war waxaad yeelaysiin he ninkaana anaga noo sharaxan aan dhehaynin ayaa meesha jooga. Adduunyada dusheeda lama arkin, lamana maqal, mana la arki doono. Waryaa deynta aan kaa cafiye, la cafin maha, liiga cafin maha, liiga cafin maha. Maxaad rabtaa? Ha igu beegnaata. Haye, har dhuuntaa lagu hayaa, cunaqabatayntaan kaa saarno. May, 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 dhuunta qabo, cunaqabatayntaan u dhintay. Haye, oo see rabtaa? Kabta dhuuntaa dhab isi, cunaqabatayn la qaadaa ma jirto. Arey doorasho qof cod aan galna. May, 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 teendhadii dhinaceeda kale sii aadna, aan horu isii dhaafno, gadaal u noqono oo wixii aan soo marno o dhan ba dib ka sii marno. Waxyaabaha meesha aan ku aragn horta waa waxaas. Waxaa ninka Hawiye ah oo Ilaahay uumay oo gabar ah, gabar iska dhaaf nin iyo barofesoor iyo suldaan iyo ugaas daayo, aqoon-yahan daayo, gabar inay tiraha kud tag waryaa annaga beenaha noo sheegay inay tirahda fiican. War annaga waxaan leenahay ninkii wax qabanaa wuu fiican yahay, laakiin waddada aad qaadaa khalaad ah. Jagajacayl lama rabo. Waxaa kala weyn bulshada intaa leeg iyo magacan Soomaaliya o dhan ay ku hubsan tahay, iyo waxaa kala weyn kursinimeed. Walaalayaalow, Hawiyaha naga maqanow, kuwa eegga nala joogow, kuwa kasii xagga jirow, ilaashada aan ilaashanno annaga iyo adinkaba magaaladan Muqdishow aan layska soo gelin oo inta la imaado wixii la rabaa aan laga samayninoo haddii a la yidhaahda aan haddana diyaaradaha laga raacinoon dhulki maxay ahayd dhulka kaletana nabad aan laga dhigin. War markii meeshaan ay nabad noqoto dad ay dhib ku tahay, waxba qarin mayno, idinna waa ogtihiin ummad ay dhib ku tahay nabadda Muqdisho. Muqdisho gubatoo qaraxdo oo 1000 ruux lagu qarxiyay rabaan kuwa Al-Shabaabka, kuwa lamid ah oona tabar waayaa jiro inay wax dhimaan rabaa, Muqdisho dumiyaan rabaa jiro. Wallaahi way jiraan. Maxaa yeelay dheh, ninka maanta kuwa Hawiyaha u dhasho dhaladka gadaal ka jira oo inta lacagaha Imaaraadka ka soo qaata magaaladiina guba dhahaa, way ka daran yihiin Al-Shabaab, way ka xun yihiin Al-Shabaab. Waaba loo jeedaa, wadiisaa la mari karaa. Been buu kuu sheegay Soomaaliya intuu ku dhah. Arrinta noocaas oo kale ah ha la arko, isweydiiyo banaanbaxa midkay sheegaan ku aan ahayn qabtoo banaanbaxi nabadda ahay iyo wanaaggii qabta soo banaanka soo dhiga. Dee warkayga an intaanu ku gaaban yahay, waana badi. Aad iyo aad umahadsan tihiin tolkan dhammaan Maxamuud Hiraab ee gogoshaan sharafta badan noo dhigay. Allaha barakeeyo, way barakaysnayd, Allaha sii bulaaliyo. Warkayga waa intaasaan ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana badi.